Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad ka daawanaysaan. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waa markaasi kii xubinta labaad ee fiidnimo. Markaa qodobo dhowr baan ku eegi doonaa. Sina share garee muuqaalka. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa la tilmaamayaa iyadoo hadda inay qorsheynayso in markaa wiilka Ansu Fati iibiso, laakiin qiimaha Arsenal iyo qaabkay u dooneyso macquul maaha. Fati ayaa isagu nambarka 10aad loo xiray tan iyo bixitaankii Lionel Messi, laakiin odagu nambarkaas kama soo dhalaalin markaa dhaawacyo mashaakilo. Markaa Arsenal baa dooneysa iyadoo inay qaadato, isla markaan safkooda ku xoojiya, lakiin Barcelona waxay u sheegtay ninkan amaah iyo qiima aan u macquul ahayn iyo macquul maaha. Haddii aan kaa iibinaynana, shuruudaheena baan ku iibinaynaa, ma jirto waxaad idinku dooneysaan. Marka waan arki doonaa, Barcelona waa israacin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, Rafa Yuste, ayaa ka hadlay wararka sheegaya soo noqoshada Neymar Junior. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Rafa Yuste isagu inuu yidhi: "Hore baan idin idhi, haddana waa idin sheegayaa. Weliba waxaan idin leeyahay," buu yidhi, "kulamadii aanu Maraykanka ku ciyaarin waan idin sheegnay, waxay weydiiseen Mbappe. Haddana waxaan idin leeyahay," buu yidhi, "isla jawaabtii markaas aan idin idhi. Halkan anigu uma joogo inaan been abuur tilmaamo. Annaga hadda waxaan ka shaqeynaynaa xidigaas aan u diiwaan gelin lahayd, weliba xitaa maalinimada Axadda, maalintaa si aan markaasi u diiwaan gelina baan ka shaqeynaynaa," buu yihi. Markaas Barcelona kulanka ugu horeeya horyaalka 13-ka bisha ay ciyaari doonaan, waxaanay doonayaan in kooxda kubadda cagta Getafe iyagu ay la ciyaaraan. Yacnaha waqtiyadii hore kulan bay ka dambeyn jireen, laakiin hadda kulamada horyaalka Premier League hadda marka waxaa leeyahay, waayo Super Cup ma qabaan iyagu. Super Cupka way qabaan, laakiin waqtigan hadda ma la dhigayo. Waxa waaye Sacuudiga lagu dhigayaa Super Cupka, marka January baana la dhigaa. Marka waan arki doonaa Barcelona. Marka waxaa leeyahay waa beenineysaa wararkaasi. Marka Rasmus Højlund ayaa leeyahay ninka 72-ka milyan kooxda kubadda cagta United ugu biiray, ninkan dhaawac isagoo abuu kooxdan ku biiray. Wararku waxay tilmaamayaan United inay ka baqayso kulamo kale isagu inuu maqnaado. Markaa ninkan rotini ahaan baa markaasi loo sawiray, isla markaana la eegay 72-ka milyan qiimaha. Markaasi waxaa la yihi ninkan 20 jirka labada kulan ee ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuu maqnaado. Marka waan arki doonaa, laakiin Atalanta maadaama uu kusoo dhaawacmay, isagoo dhaawaca ninkan safka kooxda yimid, haddana markii hore ma aysan qiimeyno. Ha, marka Old Trafford kulankii Lensna waa la waayey. Marka waan arki doonaa, waxaa dhici karta xitaa labada kulan ee soo aadan ee rasmiga ah in la waayo ninkan, isla markaana aan la helinba. Waan arki doonaa. Dabcan Manchester United waxaad ogtihiin inay kamid tahay kuwa ugu badan ee dhaqaalo fara badan ku bixiya suuqa kala iibsiga. Haddana sidaas oo ay tahay, naadigu ma sahlana oo way dagaalamaysaa, waxaanay rabtaa in xidigaha qaarkood iyagu way sii haystaan. Wararku waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Manchester United ninka markaasi Ten Hag ma qorsheynayo xidigo kale inuu iibiyo ilaa iyo Van de Beek iyo Fred aan ka ahayn. 2 sano marka la eego isagu United markaas ad markaa fiirisid ama United isagu xal xilciyaareed buu qaad soma kiload buu galaya 360 iyo 90 milyan buu isagu, waa 96 milyan. Kuwana 325 bay Liverpool qorsheeyeen. Marka waa intii isagu markaa joogo waktiga. Marka kuwan waa laga yaabay, wuxuu rabaa in marka wax badan uu sameeyo, kala kiciyo kooxdu. Chelsea magacyada iyo weliba markaasi magacyada cusub ee kooxda ku biiray daraadood nambaradii baa la kala bedelay. Raheem Sterling waxaa la siiyey latest number, nambarka 7aad baa la siiyey. 17 soo kuma ogeyn, waa laga qaaday. Marka Madueke 11 baa la siiyey, Cucurella 3 baa la siiyey, Badiashile 5 baa la siiyey, Chukwuemeka 17 baa la siiyey, Armando Broja ama Broja 17 baa la siiyey, Chilwellna 26. Yacni numberkii ninkii ahaa John Terry, John Terry, odagii difaaca looga dambeeyey, saas bay noqonaysaa. Marka nambarada Axel Disasi 2 buu qaadanaya. Marka Waan arki doonaa. Chalobah 14 baa la siiyey, nambarada saas bay noqonaysaa markaasi. Nicolas Jackson nambarkii Didier Drogba baa la siiyey isaguna. Nkunku 18 buu qaadanaya, laakiin dhowr bil buu maqnaanaya. Marka waan arki doonaa. Qolyihii shayaadiin xumar ahaa waa kaa, way soo diyaariyeen hubkoodiiba, waa soo qaateen. Macnaha waxay yidhahdeen shaydaanka bahalkan horto Busby, odaygii Busby ahaa, kooxdu markii shil gaari shil ay gashay oo diyaaradii February 58-dii, kooxdu moos bay iska noqotay. Si looga boqo odaygii Busby, Busby Base baa loo oran jiray, aad buu u garanayay. Hadda waa fekeray marka, maxaa xalabay, maxaynu yeelnaa buu yidhi, waxaynu yeelaynaa buu yidhi marka inaan kala kicino. Maxaynu kala kicinaynaa? Waa in isbeddel kooxda ay sameysa, isla markaana raggan la siiyaa nanaysta shayaatiin ulxumur, si kooxda ay u noqoto koox laga baqo, isla markaana cajiiba. Marka odagu 58-dii kadib markaasi kooxdu taariikh bay yeelatay awgeed. Markii dambe Koobego Champions League ugu horreeyay kadib 60 iyo xoogaa ay ku guuleystay, haddaan qaldanayn. Marka waa kaa shaydaankooda bay la soo baxeen oo midabka maaliyadda saddexaad bay noqonaysaa. Marka waa kay ku ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona inkaar baa ku dhacday, isla markaana ninkii ahaa Ronald Araujo waa dhaawacmay. Nin la yidhaahdo Sanchez Tottenham bay la ciyaarayeen, mogtahay, koobka Joan Gamper inta la qabtay shaafta loo kacay. Waxaad arkaysaa ninkii oo saas u socda, qaac baa ka kacay. Ronald Araujo hadda lama heli doono baa leeyahay kulanka soo aadan, lama garanayo, laakiin warar qaar baa sidaas tilmaamaya. Rasmiyan adiga kubadda cagta Arsenal ayaa la heshiisay kooxda kubadda cagta ee markaasi Brentford. David Raya ayay la heshiiyeen, weliba waxaa la dejiyey waqtiga tijaabada caafimaadka uu mari doono. Raya tijaabada caafimaadka waa ka gudbi doonaa 48-ka saac ee soo aadan, almostina dhan bay noqon doonaan wax kasta sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba David Raya ayaa tijaabada caafimaadka dhamaystiray, Arsenal player noqonaya 48 markaa saac ay soo aadan. Marka almost documentiyadii waa la diyaariyey, marka waa la wada heshiiyey oo ninkan Arsenal buu noqonaya. Roma waxaa leeyahay wiilkii PSG, waxay PSG ka sugaysaa Renato Sanches. Ninka bay loan rabaan inay ku qaataan, option buy aa lagu daraya, laakiin ma aha mid qasab ah. Mar buu kacsanaa ninkan, mar buu Barcelona xitaa qarka u saarnaa. Inter Bologna Balogun bay wadahadal kula jirtaa. Wuxuu yiri laacibin baa rabnaa goolo fara badan. Balogun wuxuu isagu tilmaamaya in opportunity ay tahay. Lukaku ka waran baa la yiri, waar ma xiiseenan Lukaku naga wado yiri. Marka Romeo Lavia mar kale laguma arag, marka isku adkii laguma darin. Marka wadahadal Liverpool waa soconayaan. Lewis Hall Crystal Palace buu isagu aadaya, almost halkaas buu isagu aadi doonaa. Labada naadi isku fahmaya. Facundo Gonzalez Juventus buu ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey, Barcelona madaxweynaheedu Rafa Yuste wuxuu yiri waxaan rabnaa in la xaliyo mushkiladda Dembele iyo Paris. Markaasi dhammaan dhinacyadu waxay doonayaan xalka ugu macquulsan. Dembele qeyb nagama aha, waxaanu rajeyneynaa in markaasi ay noqdaan oo sida markaa isagu u doono waqtigiisu aadan page cusubna u furanto. Marka waa dhamaaday Dembele, marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay David Raya marka waa kaa Conor Deleventi sheekooyinkiisana waanu soo xunsanay, islamarkaana waan sii sheegnaba. Haddaba aada wanaagsantihiin meel kastoo aad joogtaan, habeenka waa idiin wacnaado. Waxaan ka codsanaynaa inaad markaa booqataan shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones. Waa mid kamid ah shirkadahan sahlan, isla markaana iPhonada keena. iPhone 15 bay idiin ballan qaadayaan, dhawaan idiin keeni doonaa.